Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, Soomaali weyn meel kastoo ay joogaan, dhammaan waa idin salaamayaa. Caawayto hadduu Ilaahay idmo, waxaan rabnaa inaan ka hadlo ama inaan ka hadalno. Runtii waxaa waaye inaan ogaano mar walbo shisheeye inuusan dal noo dhisaynin, shisheeye inaysan dal noo dhisaynin. Waddamada reer galbeedka ama waddamada dariska ah ama Afrikaan kale inuusan dalkaaga dhisaynin inaad ogaatida loo baahanya caawito, inaan runtaa isu sheegno. Ruux walba wuxuu kaa rabaa ama waddan kasta markii rabo inuu wax ku siiyo, wuxuu rabaa inuu danta asaga uu leeyahay inuu kaa fushido ayuu u baahan yahay. Ma garata? Dalkeenii annaka ayaan dhisi karnaa, dalkeenii waan dhisi karnaa, dalkeenii waan dhisi karnaa haddii xujiya Xagar laska saaro, haddii ruux walba qulubtiisa Ilaahay waafajiyo inuu ku qorto Soomaalinimo, qabiil xagga gey. Ma garata? Waxaa loo baahan yahay dalkeen inaan dhisno. Soomaaliya, runtaan isu sheegna ee ruux walbo dhiib $1, Ilaahay wax kaagama keenayo. $1 dhiib. Ma garata? Ummaddu waxaa waaye sidaad og tihiin, Soomaali waxaa lagu tirakoobay. Markii tirakoob la sameeyey dalkan, tirakoobkiisu wuxuu gaarayaa, runta markii yani laga hadlo, wuxuu gaarayaa 12 malyan baa lagu sheegay. Laakiinse kaba soo qaad inaan tiradeenu ay tahay 9 malyan keliya, 9 malyan oo xalaal ah. Ya 9 malyan inay tiradeenu ay tahay kaba soo qaad, walaalayaal. Markii 9 malyan aan nahay, Ilaahay baan idinku dhaarshee, 9 malyan markaan nahay, haddii bil kasto $1 keli aan bixino oon ugu yaboohno dowladda dhalatay, ya warheedhe, dowladdu waxaa horyaalo shuruudo waaweyn baa horyaalo. Farmaajo runtaa loo sheegay. Wargeysi fara badan haddaad akriseen oo reer galbeedka waxay leeyihiin haddii madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhashay uusan reer galbeedka u nacamlaynaynin, reer galbeedka sidii dowladihii hore asiga ka horeeyay oo kale uusan nacamleey uusan noqonaynin, wax uu wadi kara malaha ayaa la yidhi. Arrintaas waa inaad ku baraarugdaan. Waxaa ka mid ah wargeysyadaas asaga Daily Mail, wargeyska la yidhahdo ka soo baxo waddanka Ingiriiska ayaa ka mid ah. Ayuu qoray maalinkii la doortay, maalinkii ku ka dambeeyay oo bisha 9-keedii, nuqulkii ahaa Khamiistii, bal dib u baar, akhri. Waxaa ka mid ah wakaaladda wararka AB baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kuwa Afrikaanka oo annakaan waxbana dhaamin oo dariskeeni baa ka mid ah, oo ay leeyihiin, ay naga aaminsan yihiin dad jirin inaanan ahayn, shacbiyad aanan lahayn, wadaninimo aysan nagu jirin, dad jirin inaanan ahayn baa la ogaaday. Inaan wax burburino mooye aan waxba dhisi karin, inaan wax burburino oo wax qarribno oo inaan kala dambeyn dalkeen inaan ku soo celin karin baana laga aaminsan yahay shacabka Soomaaliyeed. Ma garata? Waxaana laga rabaa inaan mar walba oo yacni madaxweynaheeni ama madaxweynaha hadda cusub oo dhashay, haddii aanan shacabka Soomaaliyeed si daacad ah aysan u dab istaagin oo aysan gacan siinin, ya wax aan dhisi karno, Ilaahay asaga madaxweynaha waxba ma qaban karo dalkeeni. Aniga markaan fikiray, maskaxdeeda aan shiilay, aqligayga aan yaana maxaa ka shaqeeyey oo yacni muxuu ahaa waddamo fara badan oo annaga horteeni burbur ku dhacay, daraasaad aan ku sameeyey, cilmi baaris aan ku sameeyey, qaabkii ay dib ugu dhismeen. Ya Markaan research fara badan aan sameeyey, waxaan ogaaday dalkeena inaan dhisan karno. Ya dalal waxaa jiro burburay, rogmaday, daadka qaaday, dhibaatooyin fara badan ku dhacay, dagaallo sokeeya asiibay, oo maantayto dadka soo dhaweynayaa jiro. Dalka hadda anaka joogna ka mid ah, Sweden ka mid ah, kama soo qaad, ma garat? Maskaxa iyo aqli baa lagu shaqeeyey. Dhul ahaan khayraad markii la yidhaahdo, adduunyada dhulka ugu khayraadka badan baa Ilaahayna siiyey. Allah wuxuu nagu beeray dhulka adduunka ugu khayraadka badan baana lagu beeray Soomaaliya baana, ma garat? Waxaa waaye dalalkii markay burbureen shacabkoodii baa dib u dhistay, qaraamaad baa la sameeyey, lacagaa lasku dardaray, ciidan baa la dhistay, ilo dhaqaale ayaa la samaystay, wax soo saarkii dalkii. Dalalka qaar wayba naga sii liitaan, maba lahan wax soo saar oo dhan ayaga. Maxaa Ilaahay nagu barwaaqay anaga? Qoraxdii baan haysanaa, dhulkii waa dhul beereed waaye. War dhulka ilaa uu maanaa waddanka ilaa uu ka istaago, ilaa uu waddanka uu yacni muxuu ahaa waddan dad leeyahay uu ku noqdo, Soomaaliyay, dalkeenii ma dhisan karnaa? Ma dhisan karnaa dalkeenii? Sheerdhaa markuu horeyso ma dhisan karnaa? $1 waay. Ani waxaan aaminsanahay hadda wiil yaraan dhalay baa guriga hadda oo yani Hilaal la yidhahdo, waa yar yar runti, waa shan saddex jir waayo. Ya Hilaal bishii haddii aan dhaho aabow $10 ma $1, ane $1 waxay u dhigantaa 8 karoon waay. Markii karoon laga dhigo waa 8 karoon waay $1. Shilin Soomaaliya markii laga dhigan waxay noqonaysaa laba xabo moos lacagtooda waa toban iyo ma arkin muxuu aha 8,000, 19,000 oo shilin Soomaaliya waay. Waa $1. Muxuu kuu dhimi? Ilaaha kugu dharsho. Ya $1 khasaaro oo maanta ay kuu keenaysa miyaa jirto? Waa maya, ma garata? Dalku wuxuu u baahan yahay 60, 50,000 oo ciidan baan rabnaa. Waddankeena wuxuu u baahan yahay ciidan, ma haysane 50,000 baan rabnaa. Adduunkii wuxuu nagu yidhi haddaan aniga danahayga aan la fulinaynin, haddii waxaan aniga doono aan kugu shubanaynin, haddaad waxaan aniga ku far aadan yeelaynin, lacag kuma siinayo buu yidhi. Haye, madaxweynihii intuu wax ka qaban karaa wa muxuu keeni karaa keligiis? Far keligeed waxaa la yidhi fool ma dhaqdo, far keligeed fool ma dhaqdo. Madaxweynaha wuxuu u baahan yahay kaaba dhaqaalo u baahan yahay. Ciidamada qalabka sida waxay u baahan yihiin ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed mashaar joogta oo laisku halleyn karaa la rabaa. War adigii shacabka ayay lacagtaas kaa kugu maqan tahay. Kan miiska fadhiyaa bixin karo, kan yacni qurbaha joogu bixin karaa, midka baabuurka wadaa bixin karaa, daraawulka. War waa $1 waay, $1 dhiib. War shacabka $1 ha dhiibaan. Allah yaa diig, Ilaahay baan idinku dhaarshay, $1 waxba kuuma dhibayso. $1 dhiib oo dalkiin aan ku badbaadino. Farmaajo waxyaabaha laga qoray markaan akhriyey, Farmaajo waxaa lasla qiray inuu yahay nin u roon shacabkiisii oo khaayin aan ahayn. Waa lasla qiray, khaayin ma ahan madaxweynaha, ma garan? Madaxweynaha Soomaaliya waqtigan xaadirka ka dhashay oo hadda madaxweyne Soomaaliya ka ah khaa'in ma ahan, khaa'imul wadan ma ahan. Waa caddaynana taas ayada ah. Adduunyadiina waa qiray, adduunkii waa qiray. Anaa ku dhahay taas, anaa soo akriyay. Adduunkii wuxuu sheegay ama wuxuu qiray madaxweynaha inuusan khaayin ahayn, laakiinse dadka iyo dalka asiga rabo inuu xukumo inaysan wadaniyiin wadaniyinnimo aysan qalbigooda ku jirin baa la sheegay, ma garat? Dadka wadani ma aha layidhi Soomaalidu, ma garat? Wadaninimadu way ka liidataa baa layidhi, wax bixintana way dhibaysaa baa layidhi, ma garat? Haddii sifahaas intaan iska baabi'ino Soomaaliyeed, sifahaas aan baabi'ino caawa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, inta hadda ku jirto markay like ay ama share ay tidhaahdo, imisa ruux baa gaari karta? Waay kumanaan kun baa gaarayso, inta wanaag jecel baa gaarayso, ma garat? Ya war dalkan marka wuxuu u baahan yahay qof $1 ugu deeqo bil kasta oo ilaa waddankaaga uu nabad ka noqdo, nabad ay timaado. Nabadda markay timaado, waddanka markuu nabadgelyo u helo, wax walbo way furmayaan. Adduunyadiina ayadaa dankaa leh. Adduunka aday dankaa leeyihiin way, adiga dan kama lihin. Maxaa yeelay dhul barwaaqaan deganaha.
Koombo misge ah, badarka misge waa taqaanina oo malayna, ama gilley, koombo yar qaad. Roobku markuu da'o hal koombo waay adaa qaadi karo, kiilo waay, hataa 1 kilogram hataa fiican manaa waxaa laga yaabaa inay tahay 400 iyo maanama 850 gram ama 950 gram inay noqotaa laga yaabaa. Waa koombadii geleyda ah, ma garat? Ama bakeerigan oo misge ah, yaa 3 bilood kadib bakeerigan oo misge ah wuxuu noqonayaa intaasoo kintaaloo misge ah ayuu noqonaa. Soo saas maa? Burka aad cuntaan wuxuu ka yimid dhulku ka yimid. Sonkorta aad cabtaan dhulkaa laga keenay, ma garat? Biyaha aad cabtaan dhulku ka yimid. Midhaha aad cuntaan dhulku ka yimid. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala baa beeray oo keenay. Waa natural waay. Mooskaad og tihiin, ambaha, liin bambeelmada, liin dhanaanteedi maanta adduunku u baahay, barfuun baa laga samaysanaya Dubay oo kale, Imaaraadka oo kale. Ya liimada dhanaanka maarta oo la dhoofinayo Abu Dhabi la geyna, Abu Dhabi ayada qandaraaska ma samaysta, way sii gudbineen, Faransa ay u sii direen. Haddii Faransiiska adiga dhiil ka soo xirtid oo kaa qaato, maxaa kaa alaaba liintaad u qaato markaad Dubay aad u dhoofinayso? Sisintaadi ayaa loo baahan yahay. Ya xoolahaaga nool kaadidoodii lacag bay joogtaa, ma garat? Lo'da kaadideeda lacagay ka joogtaa, xaarkii lo'dii lacag buu joogaa. Waddamada haddaan joogno xaarkii loo lacag waay. Haye, kaadida geela lacag. Abu Dhabi waxaa la kala gataa kaadi lo'aad $10 baa la gataa halkii litir. Ma kaadida geela halkii litir $10 baa lagaa siin, ma garat? Haye, wax walba waa lacag. Dalalka haddaan ku noolnahay, qashinkii la daadiyay, mooskii, qashinkii, wixii oo dhan aad aruuriso, qashinka markaad xagga geyso, baabuuraa ka shaqeey, wuu qaadaya, waxbaa laga soo manaa waxaa waay, qaar shidaal baa laga soo samaynayaa, qaar warshadii baa dib loogu celinaa, baakidihii mar labaad baa la soo saari, wax dhammaanayaba ma lahanba. Haye, ma garat? War heedhe, war dal waxaan haysanaa dahab ah oon la heli karin, laakiin inaan lumino annakiiba maska dadnimo xumo iyo bakhiilnimo iyo xaasidnimo ayaan dalkeena u burburinayna, iyo xaasidnimo iyo tuugnimo, ma garat? Khaainnimo, khaa'imul waddan. Ya war heedhe, madaxweyneyaashii khaa'imiinta ahaa waa soo dhaafnay, ma garat? Madaxweyneyaashii khaa'imiinta ahaa, khaa'imul waddanka ahaayeen, ka soo gudub. Maanta waxaa yimid madaxweyne oo lasdhihi karo naxkumu dawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir, oon isdhihi karno ninkan waa nin daacad ah. Bini aadam gef waa ka dhaca. Maalmaha waxaan arkaya Farmaajaha qabiil aayay, reer hebel buu aayay, reer hebel buu aayay. Yani waxaa waaye wixii qofka bini aadamku waa bini aadam waaye, bini aadamka gef waa ka dhici karaa, ma garata? Yani waxaa waaye gefka hadduu dhacana ma loo baahna, yani muxuu ahaa gefkan muxuu u sameeyey iyo maxaa saan loo yeelay iyo maxaa yani waxaasay u dhaceen iyo ma loo baahna, adeer yeel, ma garata? Waa inaan ka gudubnaa. Gef wixii dhacay waa dhacay, ka gudub, ma garata? Maantayto waa hogaamiyahaagi waay, maanta waa madaxweynahaagi, maanta waxaa waaye waa ninka keliya maanta qarankii u dhaartay waay, waa ninkii loo haweynaa shacabkii Soomaaliyeed doorteen waay, ma garat? Caalamkii oo dhan baana ka hadlay, adduunkii jaraa'idiyadii markaad akriso waad yaabaysaa, ma garat? Sida Daily Telegraph oo kale iyo wixii uu ka qoray, ma garat? Kulli waxay qoreen inuu ninka wadani yahay, dadka shacabkana ay jecel yihiin. Sadar muuqu su'aalka dhan waay taas ayada waa la wada ogsoon yahay. Laakiin haddaanan anaka shaqaynin, war dalkeenii caalamkii marka waxay yidhaahdeen haddaan anaka nala baryaynin, haddii danaha dan walbo anaka aan doono dalkiina aanan ka fushin karin, $10 lacag idinma siinayna yidhaahdeen. Markii $10 ayna siin waayaan, war miyaan anaka iskaafin karin waayo? Shaksi walba $1 bis inuu bixiyo, $1, ma garat? Halkaas dollar markii la bixiyo maxay qaban kartaa waay? Waa 9 malyan. Ii sheeg adiga, maxay ahayd? 9 malyan qofaan ahay, may $1 waa 9 milyan oo dollar waay. Ya waa 9 milyan oo dollar waay. 9 milyan oo dollar dowladda Soomaaliya miyaysan ku dari karin? Yani muxuu ah lacagtaas waxaa ka dhiman 15 milyan, maa 6 milyan baa ka dhiman. Waa in dekad iyo madaxweynaha dalal ila dalalka caalamka oo dhan isku si cadowtinimadooda ma noqon doonto. Dalal baa inay ciidamo noo tababaraan rabo inaan wax qabsano daacad ka tahay, sida walaalaha Turkiga oo kale, ma garat? Ciidan way noo tababarayaan, wayna siinaya ciidamo ay noo tababaraan, qalabkoodii waxoodii.
Laakiin waa inaan ciidankeena mushaarkiis meel saarna. 50-kan kun oo qof oo ciidamo commandos Soomaali oo laga dhisay oon qabiil aan ahayn oo qaran ah, oo haddana yacni mushaarkooda bil kasta $300 per month ay u helaan. Masgida beerahaynay ka baxdaa, gilleyda waan haysanaa, wax walba ana ka haysano, ma garat? Wadamo fara badan baa way nool yihiin oo cunaqabatay intaasoo sino lagu hayo, ma garat? South Korea ayaa kamid ah, North Korea kamid ah, Korea kamid ah. Korea adduunka meel ay xiriir leedahay malaha, adduunkada waa gooyay, laakiin way isku filan yihiin ilaa hadda, ma garat? Dhibaato ma haysato, ciidankooda waa u dhisan yahay, sirtooda way xafidan tahay, dalkoodii waa dal, ma garat? Maasha Allah, maanaa dal fiican waay, ma garat? War heedheh, 9-kaas malyan, 6 malyiin ayaan ugu fadhinaa xukuumadda iyo madaxweyne inay ku daraan. Baarlamaanka mashaarkooda inay dhimaan baa loo baahan yahay. Baarlamaan fara badan baa meesha ugu harooday, mishaar fara badan hel. Baarlamaanka mashaarkoodii waxaa la rabaa in la soo koobo, la xisaabiyo quutul daruurigiis. Ninka baarlamaanka ah imise caruur buu dhalay, intuu degan yahay, keli guri buu ku jira, waa in lala xisaabtamaa. War hanti maxaad leedahay baarlamaanow, xildhibaanow? Hantidaada tiri, tiri waxaad adiga haysato. Wixiis markii la ogaado kadib, wixii asaga u qalmo waa la heli karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo igu soo shub, igu soo shub, igu soo shub aan cuno, war dad baa haddeertaan masheer raadis u galay dowladda Soomaaliya. Dad baa hanti raadinaya, qaar qurbahanay ka carareen, qaar dal gudihiisay joogaan, qaar si walba ku imaadaan, waxay doonayaan inay dhaqaale helaan. Sheekh, war qof asaga raadinaya inuu dhaqaale helo, dhaqaale kasbado, guryo dhisto, war waddan ma dhiso qofkaas asiga. Alla yahdi, waddan ma dhiso ruuxaas asiga ah, ma garata? Waxaa loo baahan yahay ruux dalkan dhisi karo, u gaajoon karo, mashaarkiisii kalabar dalka ugu deeqi karo. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wax idinku filan ka qaata lacagta dowladda, wax idinku filan oo yar oo kooban qaata. Inta kale ciidamada qalabka sida u daaya, dadka danyarta u daaya, masaakiinta u daaya, garoobada u daaya, ma garat? War dalka haddii yacni muxuu ahaa dadka masaakiinta waxaa loo baahan yahay in lacag loo qoro, ma garat? Aqoomaha in lacag loo qoro. Ciidamada qalabka sida markuu ninka dhinto oo dalka uu dhinto daraaddiisi, waxaa loo baahan yahay in gadaashiis la kafaala qaado wixii uu ka tagay ayaa loo baahan yahay, ma garat? Ayaa loo baahan yahay. Adeer maca, 15 milyan oo dollar baa dalkeena dhan ku filan, weyna noo soo gasha, waana bixin karnaa. Runta haddaan isu sheegno, ganacsataan leenahay, ma garat? Dad oo qandaraasyaal baan leenahay, rag waxaan leenahay maalqabeenaa jiro. Waryaa, dhaqaalo waan haysanaa, adduunyadii kalaan dhisnaa, dalkeenina waa burburinaynaa. Waan Kenya waa dhisnay, Kenya waa dhisnay, soo ma? Waa dhisnay Kenya, anakaa dhisnay. 90-gii qofkii tagay baa tagay. Nairobi maasaan u dhisneen, adeer yar? Uma dhisneen. Maxaad maqlayseen ra-iisul wasaaraha Ethiopia? Maxaad ka maqlayseen? Waagii hore Soomaaliya way dhisneed oo caasimada loo dalxiis tago, adduunkii dhan ku xidan bay ahaayeen. Annagana buushish baan ahayn, ayagii baa nagu dhistay, soo ma? Maad fahamtid? Waxbaa laguu sheegay. Waxaa loo baahan yahay doqon inaanan noqonin. Dalku waa inaan dhisnaa, adeeryaal, dalku waa inaan dhisnaa. Madaxweyne walba waa la xiiseeyaa, dadku way xiiseeyaan. Xukun walbo dalka ka dhasho waa la xiiseeyaa. War haddaad dantaada adiga aada weydo, danta taada adiga aada leedahay haddaad weydo, madaxweynaha mucaaradin, xukuumad dalka jirta mucaaradin. Inkastoo hadda Farmaajo aan la arkinba waxqabadkiisii, waa ilmo hadda dhashay, waay canug bacaaw kuu dhashay. War beri subaxda iisoo adeega ora dukaamada Iki iyo Kuub iyo meel walba soo mar, makaa yar canugaas. Sorry, Kuub iyo Iki iyo Soomaalida ma taqaanay saan u malaynayo. Waxaa waaye wadamadan qurbaha ayaa laga yaqaanaa iyo Yurubtan iyo Swedenta, ma garan? Dukaanka uguma soo adeegi karo. Canug waa in la barbaariyaa, waa in la koriyaa, waa in yacni muxuu ahaa canug uu noqdo canug yani muxuu ahaa oo socod barad noqdaa, hadal barad noqdaa, dugsiga aad geysaa, qur-aanka u dhigtaa, dugsiga u dhameeyaa, iskool geysaa, dugsiga hoose, dhexe, sare, jaamacadda. War wixii step by step waay, ma garat? Step by step waay. Waxaan rabaa inaan marka idiin sheego, sidaa nolol ma ahane. Sida tan hadda aan ku jirno, wallaahi nolol ma ahan. Sidaan hadda aan nahay si maaha. Soomaali weynay, waad imaqlaysaan baan umalaynayaa. Ee dhammaantiin horta ummadda ha gaartay, share gareeya, hala share gareeyo please. Sidaan nolol ma ahan, wallaahi oo bilaahi tallaahi nolol ma ahan, ma garat? Aniga waxaan qabaa, waxaan Aniga waxay ila tahay sidaan inaan bedelno, inaan nidaamkan aan bedelno. Hooyada garab raratada ah, midda dukaanka leh, tan dahabka gado, aabbaha mooska gado, midka qaraha gado, midka beeralayga ah, war qof walbo $1 ha bixiyo ee dowladda ugu deeqo. Dhaqaalahaas yaa lagu intee lagu diraa? Waxaa laga rabaa dowladda meeshii lagu soo diri lahaa ayadaa laga rabaa. Wasaaradda yani muxuu ahaa, weliba waxaa la yidhaahdo koontada shacabka Soomaaliyeed ha loo bixiyo. Koontadii shacabka Soomaaliyeed baa la leeyahay, shacabka magaciisii baa lagu furaya. Meel walboo joogo qaab system ah oo loogu soo diri karo waa in loo sameeya. War anaga ma doonayno Dahabshiil, oo ma doonayno shirkadaha, yani muxuu xawaaladaha Soomaalida Amal ma doonayno, oo shaksiyaadka sale ma doonayno. War heere, dowladdu waa inay yeelataa bangi oo international ah, sidii shirkadaha xawaaladahaas oo kale ay u shaqeeyaan. Dowladdu waa inay yeelan kartaa, waa inaad samaysaan, ma garat? Maxaa yeelay markaas ayada koontada shacabkan waa in ragga loo sameynayo TV-ga lasoo fadhiisaya, kitaabka Qur-aanka la marsiiyaa, kitaabka Qur-aanka Kariimku ay la marsiiyaa oo lala xisaabto meel walbo. Askariga masheerkiis markii la siinayo waa in laga saxiixaa. $300 baa loo qoray, waa inaad siisaa, ma garat? Ma garat? Waa inaad gacanta aad ka saartaa askariga lacagtiisi, ma garat? War yaa, war seen rabnaa inaan dalkeena iyo dadkeena aan ku badbaadino haddii maalin walbo kaalmo dibadeed aan sugno, dibaddiina ay tigi noo nacamleeyo? Ma nacamleyn karno, ma garat? Madaxweynaha waa inuu dadka shacabka Soomaaliyeed inuu raalagareeyo. Allah ka sokow, waa inuu raalagareeyaa dadka shacabka Soomaaliyeed, waa inuu raalagareeyaa mooye inuu shisheeye raalagareeyo meesha uma tegin madaxweynaha, ma garat? Waa inuu raalagareeyaa dadka Soomaaliyeed baa doortay, shacab baa doortay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa looga fadhiyaa inay $1 dowladoodii cusub oo dhalatay ay ugu deeqaan. Madaxweynaha wuxuu joogaa meel zero ayuu joogaa, meel zero ah. Hataa bangigay kistiiroo lacag ku jirtay waa lala baxay bari, waa la dhacay. Baabuurtii waa la dhacay, waa la qaatay. Waa nin walboo xukuumaddan meel wax loo dhiibo inuu wax dhaco waa ka go-ontaa, sheekh. Ya adduunyadan waxaa lasku dhaafay wadaninimada. Markaan tusaale idinkaga soo qaato, Mengista Haile Maryam markuu dalka ka tagay oo laga saaray, Mengista Haile Maryam, Mengista waa taqaanin, markii laga saaray Etoobiya wuxuu magangeli kalay waddanka Zimbabwe uu tagay, ma garat? Bustoolad buu isku ilaabay oo boorsidiis ku jirtay. Bustooladii buu soo dhiibay, wuxuu yidhi waddanka ha loo celiyo, dalka iskale buu yidhi, Etoobiya baa iskale mooye aniga shaksigayga maanan laheene ee dalka dib ha loogu celiyo bui bustooladii ayada. Ma garat? Waa bustoolad waaya, wuu soo celiy, wax kale u dhaca iskaba daa, waa gaal waay, ma garat? Annakana markii jaanis na soo maro, kuraastii baan dhacnaa, fakisyadii, kombyuutaradii, wixii oo dhan. Qofku wuxuu u malaynayaa, wuxuu aaminayaa inuu asaga leeyahay oo loo keenay, meesha loo dhigay, wasaaraddii loo dhiibay inuu dhaco mooye la-aan maba laha inuusan dhicin. Wax allaale wixii isha qabanayo kala baxaya. Ar beri rusqay, markaad rusqayso ama uu shaqadii uu ka tago wasiirka, wax walba inuu dhaco isku day, wuu dhacaya, wax walba gacantu mar cagtu marinaya. Waxaad moodaa dib dambe dalkan uguma soo laab. Mar horaaba ka go-anba qaar ka mid ah oo naga mid ah, qaar Maraykanka ka yimid iyo qaar qurbaha ka yimid, waxaaba ka go-aana hadday ciyaartu goryada ayaa waxay tidhaahdaa, ciyaartu hadday fiican tahay lug baan kula jiraa, hadday xumaato lugtii baan kala baxay oo kale. Maanaa qofka dareenku joog waa intuu Xamar joogo dhulkiisa maba aaminsanaba, wuxuu aaminsan yahay baasaboor kale wadamada shisheeyaan ayuu aaminsan yahay. Ya wuxuu ka jecel yahay baasaboor Soomaali calaamadeeda astaanteeda saaran, wuxuu ka jecel yahay midka shisheeyuu ka jecel yahay. Orod buu diyaar u yahay, adeer macan, inuu ordo. Caruurtiisi meelay u joogaan, meelay ku raaxaysanayaan, yani muxuu ahaa, iskoolay dhiganayaan, asiga baa meesha aaday. Haddii ciyaartu ay ficnaato, dhaqaale jaanis aan wax ku dhaca haddaan helana waxbaan idin soo dhacayaa buu leeyahay markuu dardaarmayo. Haddii aan waayo meesha qab ay ka dhacdana waan soo cararayaa, ogow. Tiibuu kula soo dardaarmaya, adeer macan. Ya ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War heedhe, shacabka Soomaaliyeed, marxaladdii ayada ahayd waxaan rabnaa inaan ka gudubno. Marxaladdii ayada ahayd, nimanka oo wasiirada lagu taxaayo oo qurbaha ka yimid, yaa Oo dalkan aan waxba u taraynin, ihaano mooye. Wasiir dowladda xukuumadda Farmaajo oo soo dhisi doono, ra-iisul wasaaraha imaan doono iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan leeyahay: war heedhe, Ilaahay intaad ka cabsataan, war dadka iyo dadka ha u soo celinina saaxiibadiina hore, waa isla naqaanaay. Farmaajo, saaxiibo badan baad leedahay. Farmaajo, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, saaxiibo badan baad leedahay. Saaxiibadaada ummadda Soomaaliyeed ka ilaali, shacabka ka ilaali, dareenka shacabka dhowr, rabitaankooda ilaali, mudane madaxweyne. Ilaahayna subxaana wa tacaala ka cabso oo Ilaahay ugu yaab arrintaas ay Ilaahay ka cabso oo naga ilaali inaad dib noogu soo celisid wasaarada ani aan ogahay oo ay ka mid tahay asxaabtaadii gaashaandhigga. Ninka mar walba gaashaandhigga aad u dhiibto anuu ila dhashay, uma qalmo, anigu ila dhashay magarat. Mar walba oo maarkino meel wax ay ka noqdaan, waktigii adaa yani kala hadlay, adaana la hadlay ku bersantaaray, waqtigii Cabdifaarax Shirdoon adiga ayaa soo geliyey. Cabdixakiin Fiqi ninka la yihahdo magaciisa inaan sheegnay xaq baan u leenahay, maxaa yeelay wixii Soomaaliya dhibaato u keenay inaan caddayn ayaa meesha u taagannahay. Fiqi oo kale oo aad aad u labis qurxoonoo nin casoo qurux badan u yahay, yani muxua si fiican labiskiis markaad aragto muuqaalsan markay appearancega aad moodo inuu qof jiray aad umalayso oo fulay ah oon waxba qaban karin oo kale, ha u dhiibin, ka digtoonow, waa saaxiibka, waa ognahay annaga. Mudane madaxweyne, kalsoonida shacabku way dhimanaysaa. Ragga saaxiibadaadiia waana waa taqaana, waad og tahay, ee ka digtoonow inaad mar labaad lehjeclays iyo saaxiib jecel intay ku gasho qaranka Soomaaliyeed aad halaagtido mar labaad haddana jugjug meeshaada joog arrinta ay noqoto yaysan noqonin. Xil uma qalmo Fiqi, ma garad? Waa ninkii mashaarka ciidamada qaranka cunay waayo, mashaarkoodii cunay waayo, ma garad? Ya mashaarkoodii buu cunay ciidamada qaranka, ma garad? Xasan Sheekh Maxamuud asiga way isku ogaayeen, ma garad? Waad ogtahay khudbadii Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu laabta uu leeyahay: askarigii aan $100 ku shaqayn karin ha baxa buu yidhi, ha ka tago ciidamada. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maa ruux habeenkii kuu soo jeedo oo amnigaaga ilaalinaya Ilaahay ka sokow oo yacni dalka xuduudihiisa ilaalinaya miyaa naga suurtoodo oon u qalantaa inaan idhaahdo jawaab noocaas inaan siino? Waqtigii wasiirka gaashaandhigga Fiqi ahaa wa, ma garat? Ya war ka ilaali ruux rabo inuu dalka wax ku qabsado. Ma doonayno ruux dalka inuu wax u qabtaan doonayna, mudane madaxweyne, ma garat? Ruux dalka wax u qabtaan doonaynaa oo ummaddu wax u qabto, ma garat? Ayaan doonaynaa in wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradaha ciidamada qalabka sida, ciidamada qalabka sida dulsaar ma noqon karaan dalka. Ayagii haddaan loo haynin dalka ma jiri doono. Haddaan dal ciidan lahayn, waxaan u baahannahay, mudane madaxweyne, 50,000 oo ciidan baan u baahannahay. Waan ka maaranaa wax ciidan la yidhaahdo oo dibadahana looga keeno, waan ka maaranaa. Shacabka Soomaaliyeed oo i dhegaysanayo, war $1 waa inaan u diyaar garowna, $1. Dowladduna waa inay si deg deg ah ay u soo sheegtaa koontidii lacagahaas lagu soo diri lahaa. Allahuma fashhad, aniga diyaar baan ahay bil walbo $1 iska dhaaf, wixii aniga tabarteed, aniga qoyskeygii, hataa wiil yar oo anigaan dhalay, Xamse iyo Hilaal, min $1 baan rabaa inaan ku qoro hadduu Ilaahay min $1 inay bixiyaan baa laga rabaa. Mid waa 2 jir waayo, midna waa 4 jir waayo. Waa inay min $1 ay bixiyaan waay. Kuwa kale waa iskaba daa, ma garat? Waa inaan hal hal dollar bil walba, waa inuu qofka $1, qoys shaksi hadduu $1 lagu dhufto intaasoo malyiin baa nahay, lacagtaas waa inaan bixinaa sida ugu dhaqsiyaha badan, ma garat? Dowladda waxaan ka rabnaa guddigan abaaraha hala ballaariyo oo guddigaas asaga ah rag ka mid ah iyo rag wasaaradda maaliyadda la shaqayn doono iyo kuwa bangiga joogo waa in si deg dega TV loo dhaariya, kitaab loo marsiiyaa oo lacagtaas halkaas dollar booskii lagu soo diri lahaa waa in la sameeya. Halkaas dollar, halkaas dollar baan dal ku dhisayna. Halkaas dollar waa inaan raadinayna, waa inaan raadinaa Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo waa inaan raadinaa. Horta waa inaan ogaana inaan ka maarmi karno dal shisheeye wax uuna siiyey, ma gari? Shisheeye waxba nooma kordhinayso. Maxamed Siyaad Barre hadda kahor waxaa u yimid niman Amerikaan baa u yimid, bacaadkan aan kaa qaadnay dheheen oo Shalambood ku yaalla. Wuu diiday, dhibuu kugu haya, waddooyinku xiraya, aan kaa qaadnay. Waa diiday Maxamed Siyaad Barre, waddanii buu ahaa, Allah naxariisto, ma garat? Yaa dadka marka ruuxii dantiisa ka waaya dowladda ma ahan inuu meelaha ku caytamo. Yaan la caayin dowladda Soomaaliyeed.
Ragga miidiya ka shaqaysto ama miidiya ku jiro ama ragga Soomaaliya waxaan leeyahay, war dowladdan weli ma dhalaninayaa la caayin, hala joojiyo dacaayadda raqiiska, hala joojiyo dacaayadaha raqiiska ah. Ma garat, uma dul qaadan doono. Qof baa isoo wacay ka qabanayaa. Asalaamu calaykum. Waa kaa qaaday walaale. Fag
Waxaan rabaa ugaas inaan barnaamij ka qayb qaataan rabaa.
ku soo dhawo walaale, kolba waad la socotaay, fikirkaagan waa loo baahan yahay. Dalka sidii aan ku dhisi lahayn oon ugu maarmi lahayn kaalmo shisheeye, dadki weynahan way ku maqlayaan hadduu Ilaahay idmo. Soo daa fikirkaagii. Wuu ka go'ay baan u malaynayaa walaalkay, aan ku celiyo. Wuu ka go'ay baan u malaynayaa walaalkeeni. Sidaa ku soo noqon doona saan umalaynayo. Okay, mar laba aan ku celiyo hadduu qabtay. Waxa marka haa walaale, fekerkaaga waa saliim waaye, waa loo baahan yahay. Soo daa insha Allah, dadka Soomaalida way ku maqlayaan. Hallo.
Waxaan rabaa Denmark, magacayga Maxamed Nuur baa la yidhaahdaa.
Maxmed Nuur, soo dhawow.
Dowladda Farmaajo waxay haysataa mucaarad.
Waa gartay, waa gartay, waa saas.
Marka aniga hadda waxaan ka soo jeedaa Muqdishoan ka soo jeedaa aniga, koonfur baan ahay, laakiin Soomaalidu Ismaaciilo way macaatay soo maaha. Marka Soomaalidu waxay doonaysaa dowladnimay doonaysaa. Waddankeena wuu burburay, dhibaatada inaan ka baxno, inaan annaga dee qabiil iyo waxaan macnaha aan waxba noo gelin inaan ka dabuurayno wax laga fiican yahay.
Aad iyo aad, aad oo wacan, si fiican, si fiican.
Marka Soomaalidu inay isku duubanto oo dowlad ay dhisato. Soomaali cadow badan bay leedahay, cadow badan oo dirisa bay leedahay, in waxaas dhan laga gaashaanto aan la ismucaarad.
Gabadhan Sucaado Yuusuf la yidhahdo, telefoonka meesha ku qoran yahay. Hadda waxaa ku jiro wiil Maxamed Nuur baa ku jiro. Markuu ka baxa qadka telefoonka meesha waa ku qoran yahay, waad soo wici kartaa walaal. Facebook ha iga soo wicin. Barnaamij baa ka socda hadduu Ilaahay idmo. Sucaado gabadha la yidhaahdo oo dhowrka mar igu soo celiso. Waa gartay, ka soco marka walaalkay. Waa gartay, waa gartay. Marka fekerkaagii saliim waaye.
Marka
Farmaajo dowladdiis hadda wakti yar bay haystaa baad tidhi, mar dhoway dhalatay. In mucaaradnimada laga daayo, dacayadaha raqiiska in la joojiyo, qabiil iyo qurun in layska dhaafo, dalkan inaan dhisano, saas waaye.
Oo Soomaali gacanta isqabsato, oo qofka bini'aadamka xitaa madaxweynaha waa la dhaliili karaa, laakiin waxaa jirto dhaliisha xitaa qaab loo maraa jiro oo waddo loo maraa jirto, laakiin mid macnaha runtii qayaxan oo qabiil ku salaysan in macnaha runtii lagu dacaayadeeyo oo asigoo xitaa aan xitaa xukuumaddii aanan xafiiska xitaa aan fadhiisanin la yidhaahdo dee waa qabiilista, qabiil waxaa lagu xagliyo. Soomaaliya waxa ay ku dhismi weysa qabiil weye, saxaabo Ismaaciilow.
Aad iyo aad walaalkay, saas waaye, saas waaye. Aad iyo aad waa feker aad iyo aad u qiimo badan waaye. Dadweynaha Soomaaliyeed way ku maqlayaan.
Marka aniga fikirkeyga waxaa weeye Soomaaliya in macnaha runtii wixii dhacay oo dhibaato Soomaaliya ay isgeysatay in macnaha runtii in la iscafiyo oo Soomaaliya gacanta isqabsato, oo qofka bini'aadamka xitaa madaxweynaha haddii uu qalad galo, bini'aadam waayo qofka, macnaha runtii qalad wuu ka dhici karaa, laakiin muhiimadda waxay tahay in macnaha runtii si waddo fiican loo mara, xitaa dhaliisha xitaa waddo fiican loo maro, la yidhahdo qofka xitaa qalad loo arko la yidhaahdo shisheeye kalkaale la yidhaahdo, si macnaha runtii toosan loo mucaarado,
Aad iyo aad, maasha Allah.
qayaxan oo qabiil in macnaha runtii mid qabiila in macnaha runtii xaggaa loo wajaho aniga macnaha runtii kuma taageersanin. Dad badanoo waxaa jira oo Facebookyada macnaha runtii baryahan dambe mucaarad qaldan oo hadda aan rabay magacooda inaan meesha ka sheego oo
Waa saas, sax sax.
aan xitaa qoraaladooda iyo waxa ay soo qorayaan, wallaahi billahi tallahi aad baan u yayaabsan.
Aad iyo aad. Raggaasna waxaan rajaynaynaa kolba ayagana wayna maqlayaan inay joojiyaan, bal cagta dib ay u dhigaan, ay joojiyaan mucaaradnimada oo deg dega ah, oo xukuumad aanan weli yani la caleema, madaxweyne aan weli la caleema saarin oo waddan aanan ra'iisul wasaare loo magacaabin in wax laga sheego.
Ismaaciil, hadda aniga bagaaga, Ismaaciil, bagaaga hadda Facebook aniga dabcan Saa'id oo qabiilo oo macnaha runtii noocaas oo ka hadlaya maan arkin, laakiin haddii xitaa wax la dhaliilayo, waxaa la rabaa in fiican loo maro. Marka salaamu calaykum saaxiib.
Waa mahadsantahay walaalkay macan, way ku maqlayan ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantahay walaalkay macan, insha Allah, jazaaka Allah. Maxamed Nuurow. Ha, marka waad maqlaysaan, waa ray aad u fiican waaye. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa loo baahan yahay Soomaalinimo aan raadino, Soomaalinimada aan raadino. Dowladda mucaaradka cusub haddeetan dadka dadweynaha. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة إسماعيل يا.
Haa walaale, waa soo dhawow. Magacaaga saddexan iyo barnaamijka waa la socotaa umalaynaa.
Aad baa umahadsantahay walaal, barnaamijka si fiican ayna ula socdaa. Magacayga Axmed.
Xaggee joogtaa walaale?
Wadanka Holland, Holland.
Maasha Allah, Axmedow, waa gartay walaalo, soo dhawow, maasha Allah. Seed u aragta barnaamijkan oo ummadda Soomaaliyeed inay ayada isku tashato oo ayada isku tashato, aanan shisheeydan waxba ka suginoo bil walba $1 in qof walba nafsadiis inuu ka qaado ciidamada qalabka sida lagu dhiso, seed u aragtaa?
Barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican, taasna waa midda loo baahan yahay. Qof walba wadankiisa inuu dhisto waa waajib, waa khasab waaye. Qof muwaadin ku dhashay wadankiisa waa inuu bixiyaa canshuur, ma garatay walaal?
Aad iyo aad, saas waaye, maasha Allah, ra'yi fiican.
Wadanka haddaadan dhisaya, yaa ku dhisaya? Wadamada annaga aan ku noolnahay canshuur ayaan bixinaa. Askari horteeda ma taagan, warabul kacab ayaan ku dhaartay. Nin walba wadamada Yurub ku nool oo ayaa garanayo, nin walbo sanadkii.
Si fiican, si fiican. Aniga kamid ah oo Yurub kula joogo oo yani ayaa kamid ah.
Bixiyaan kumanaan kun ayay bixiyaan, kumanaan kun.
Saas waaye, saas waaye, aad iyo aad, aad iyo aad. Wallaahi waa runta, waxaanba ka ilaabay dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaa waaye fekerka walaalkay muhiim waaye, si fiican u qaata. Canshuurta waa in la bixiyaa. Ummadda Soomaaliyeed dalka canshuurtiis waa inay bixisaa canshuurta bilaa shuruud la'aan, waa sax.
Canshuur, laakiin canshuurta hala bixiye, wadda loo mara ay leedahay. Wadadaasna waxaa samayn kara dowlad. Dowlad waa inay samaysataa, waa inay ku dhaqaaqdaa oo ay samaysaa barnaamijka sidii oo dadka ay ku bixin lahaayeen canshuur. Wallahi dadka Soomaaliya haddaana canshuur dhiibin, warabulka wadankeena 100 sano sidaas u ahaanaya, 100 sano shaaraceedeena sidaasay ahaanayaan, 100 sano dhibkan waan ku jiraynaane. Laakiin haddii annaga aan wax baxsano, askarigeena lacagteena aan siino, kuwa dhulka xaaqaayo lacagta la bixinayo waa inay shacabka bixiyaan. Waxaas lacag shacabka ayaa bixinaya. Marka waa inaan fahnaa dhulka annaga inaan leenahay, waa inaan jidadkeena iyo xoolaheena aan ku bixinaa. Markaas ayaan dhulkeena aan dhisan karnaa. Laakiin lacag oo dibad nooga imaatay oo dowlad kale ayna siiyan, wallahi inaan waddanka noo dhisayn, saan aaminsana aniga.
Wallahi waa arrin cajiib ah, waa sax waaye. Wallahi waa feker aad u wanaagsan waaye. Soomaali weyn way ku maqlaysaa. Haddii aan canshuurta hadda annaga waxaana lagu biilaa, sida walaalkay uu sheegay, Hollandu jooga, aniga Sweden aan joogaa. Waxaan nolol ka soo raadinay hal koroon uu bixiyo nin Swedish ah ayaa dadkan qaxootiga ah oo ku nool baarkimada baabuurta la dhigto oo kale iyo waxyaabahaas ah, canshuurta dalka ayaana lagu biilaa. Hal koroon oo qof shaksi laga qaaday baana lagu biilaa. Xaqiiqda idin sheegin anaga, ma garata? Faan xagga iska geey sheekh, faan ma jiro, waa runtiis walaalkay, saas waaye.
Waa wadamada aan joogna baarkeena ma
Aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsan tahay walaalkay macaan. Soomaali weyn way ku maqlaysaa.
Wadankaad ku celinaysaa canshuurta dowladda ayaad ku celinaysaa, canshuurta ayaad ku celinaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
1500 ku dartaa 400 eero oo ah kanaalaa tagtay, daawadiyaa qaadatay, lacagtii dowladda ayaa siinaysaa, soo maaha? Waxaad bixinaysaa lacagta adi aad shaqaynaysid saacaddii intaas waxaa u dhacaysaa dowladda, qasdaada ay ku dhacaysaa. Waxaas waa canshuur. Dhulka ayaa lagu dhisaya, laami ayaa lagu dhisayaa, dhulkaa lagu xaaqaya, biyaha lagu nadiifinaya, wax walbaa lagu samey. Marka Soomaaliya waa inay saas fahmaa, waa inaan wax ku darsanaa.
Maasha Allah.
Askari ku haysanin qori, askarina ku haysanin qori, waa in canshuurta la bixiyaa. Waa Soomaaliya canshuur.
Aad Aad iyo aad, 50,000 oo qof waan biili.
Waa in la garansiiyaa dhulkaan asig inuu leeyahay, saaxiib. Dhulkaan asig inuu leeyahay, asig waa inuu baxsado, waa in la garansiiyaa qofka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, arrin wanaagsan wallaahi, waa feker saliim ah walaalkay, waa feker fiican waaye. Horeyna waan u sheegnay, waxaan dhisi karnaa 50,000 oo ciidan ah, mishaarkoodii baa meel saari karnaa, 9 malyiin waa soo xareyn karnaa bil walba haddii shaksiga Soomaaliga meel walba uu joogo $1 uu bixiyo. Dowladdana 6 malyiin oo canshuur ha ku keento ama dibadaha ka keento ama dekad ha ka keento ay ku darto, $15 milyan baa waddankeena u baahan bil kasta, ma garat?
Sax ya, insha Allah.
Waad mahadsan tahay walaal macan, jazaaka Allah walaalkay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaalkay macan, insha Allah. Siduu weerka walaalkeen uu sheegay, dowladda ayaa loogu fadhiyaa dariiqii la mari lahaa. Saan horey u sheegnay, akoonka shacabka iyo akoonka dowladda waxaa loo baahay inaan lasku darin, isbarbaryaac iyo wax isku qasitaan iyo ma loo baahno. Ya salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaal Mirig, soo dhawow, fekerkaaga loo baahan yahay.
Gacali, waa fikir aad u dhow fikirkaad caawa noo keentay, waana wax aanu kugu taageerano.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadweynaha way ku maqlayaan, waxaa la rabaa insha Allah wixii aad
Soomaali israacdo, laakiin iyo dee waxay ku qurux badan tahay inaad barnaamijkan aad iyo aad anagu waa ku baraarujinaynaa dhalinyaranimo ahaan, waxayna ku qurxisid in layswada raaco oo aad samaysid meel laga soo wada xiriiro iyo meel lacagta lagu wada diro. $1 baa ka dhigtay, $2, $3 bay ku qurux.
May walaal, halka dollar aan ku bilaabaynaa. Nin walbo Soomaaliya halkaas dollar horta marka hore aan ku bilaawno, halka dollar ayaa muhiim ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
9 malyan $1 ku dhuf, waxaa waaye waa baalkii 9 malyan oo qof min $1 hadday bixiso waa $9 milyan waaye. Dal iyo dad baan
Aad waa weyn, waa in la isku tashto,
ahay. Si fiican, si fiican.
waa in dhalinyaranimo loo kaco, waa in dhalinyaranimo loo kaco, waa in dhalinyaro, waa in urdada laga kaco. Haddeer waan maqlayay ninkii dhalinyarta wuxuu ka hadlayay inuu wadanka Yurub, dadka qurbaha jooga in la siiyo qof Yurubiyaana cashuurta isagu bixiyo. Maxaa marka u diiday Soomaaliya inay iyadu bixiso? Qof walbaba, anugu xataa qof Soomaaliya jooga inuu bixin karo baan aaminsanahay $1, sababtaa waxbay ku cunaanba.
War ayagaaba nagu lacag, ayagaaba naga lacag badanay, maxaa kugu dhahay walaalkay? Ayagaaba naga lacag badan. Qurbo maxaa yaalla? Qurbo waxba ma yaalla, ma garatay? Qurbo wax yaalla ma lahan adeer.
Aad iyo aad, adeer, aad iyo aad. Marka waxaan samaynaynaa inaynu barnaamijkan weynaysiino oo aynu xiriirino oo meel walba iyo meel walba ay dhalinyartu joogto la wada kaco oo gurub la sameeyo. Fikirkaaga aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waa u mahadsan tahay. Maanta waa meeshii Soomaaliya istaagi lahayd, waa waqtigay istaagi lahayd, waa saacaday. Qabiil waa dhintay, waanu ka tagnay qabiil, waxaanu maraynaa dad dhammaaday oo jilcay oo jilcay oo jilcay baanu noqonay.
Aad iyo aad walaal macaane, si fiican. Manaa haddii qabiil horta Soomaalinimo haddaan raadin, waxa haddii nin walba noo imaad haddaan aflagaadii ay laga horgeeyo mucaaradnimo, dalkeena weligii saanu ahaanaya. Waa saas way walaal.
Waxaa keent waxaas waa jaahilnimo walaal, waxaas waa jaahilnimo, waa laga tegey. Adeerada iyo awowayaashii dadkii naga waaweynaaba adeer dowlad la'aan soo arkay. Annagu waxaanu rabnaa in carruurtayadu isbeddel helaan.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay Mirigow, jazaaka Allahu khayr. Dad badan baa qad ku jiro, ayagana fekerkoodii ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsan tahay. Barnaamijkan waa joogtaynaynaa insha Allahu tacaala, waana ballaarinaynaa ilaa maa dowladda contact ay nagala soo samayso. Waxaan ugu fadhinaa koonto la yaqaano, ummadda Soomaaliyeed oo dhan arki karto. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa accountability iyo transparency, sidii waddamada sidii yani musuq maasuq oo dhan corruption inuu la dagaalamayo ayuu sheegay. Taas daraaddeed haddiiba corruption waddanka laga baabi'iyo, dadweynaha Soomaaliya inay lacag dhiibaan bay diyaar u yihiin.
Aad iyo aad waa macna, aad iyo aad malaayigaa ku socda, malaayigaa ku socda.
Waa mahadsanta walaalkay, insha Allah. Walaalkeeni Mirig fakir fiican buu soo jeediyey, waa arrin fiican waaye. Maxamed, assalaamu calaykum. Walaal Maxamed, soo dhawow.
Aad baan u dhawaay, aad baan u dhawaay walaalkay.
Waa fiicnay walaalkay, alxamdulilah. Barnaamij ah waxaan soo jeedinay madaxweynaha Soomaaliya far keligeed fuul ma dhaqdo. Marka waxaan go'aan ku gaarnay Soomaaliya laiga soo wacaya, adiga koolkaaga sug, nin baan ka qabanaya Xamar ayaa laiga soo wacayaa. Halow, asalaamu calaykum.
Halo. Haa walaal, sii wada, wuu ka go'e. Maxamed Cabdullaahi Xuseenow.
Haa, waan ku maqlayaa walaalow, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamij wacan baad ka hadlaysaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Anigu waxaan joogaa wadanka Qadar, Khaliijkaan joogaa, Qadar baan joogaa, ma fahanti?
Waa gartay walaal, Qadaraad joogtaa, waa gartay. Soomaali badan way ku nooshahay Qadar.
Soomaali badan baa joogta. Niyo marka ugu horeysa, far kaliya fool ma dhaqdo, waa runta. Gacmo isku jir bay wax ku gooyaan. 26 sanaynu burbur ku jiray, 26-kaa sanaad bay isku tashan lahayn, maanta caalamkaynu la jaan qaadi lahayn oo qaxoonti wadamo shisheeye kuma aynan ahaanin, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican oo wacan.
Muhiimaduna waxa weeyaan dowladan ciidan lahayn oo military lahayn oo mataqaana amnigeedu uusan sugnayn, waxba ma qabsan karto, tallaabana ma qaadi karto. Dowladda Soomaaliyana ma bixin karto dhaqaalaha ciidanka. Soomaalida qurbaha ku maqan baa mataqaana inaynu ka qaadno oo bixino $1. Aniga waxba ma yeelato, bil walba $1 waxba ma yeelato. Qof kastoo Xamar jooga iyo Soomaaliya jooga, Galaasxamar jooga iyo Gaargeysa joogaba, waxba ma yeelato $1. $1 waa wax aad u yar, marka la isku darana wax badan bay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaynu kaga baaqsananaa gacan hortiga shisheeyaanu kaga baaqsanaa. Anigu arrintaa waa kugu taageerayaa, waa soo dhaweynaynaa. Dalkeenna innagaa dhisanna, shisheeyahana waa ka maarmanaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, Khadrow.
Wiilal ka hadlayaan maqlaya, walaalo maxaana, wiilal ka hadlayaan maqlaya madaxweynaha cusub ee mataqaana wiilahan la caleema saarin Soomaaliya halkaa waxaa geysay, maxaan ku rahdaa, mucaaradaa geysay. Arrintaa ha laga daayo, waxaa lala qabto, ha la barbar istaago, ha loo duceeyo, ha la taakuleeyo, dhaqaalaha naftiya maalka baa loo awro oo cadowga dalkeenna haysta aynu cadowga aynu tusna. Baarlamaanku waxay tusadeen cadowga dalkeenna haysta inay mataqaanaa ay ka guulaysan karaan. Shacabka maanta doodii baxday, shacabku mataqaanaa ha barbar istaago madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo xukuumadda.
Khayr Allah ku sii walaal macan, jazaaka Allah khayr aljaza. Waa feker aad iyo aad u qiimo badan waay. Soomaali badan way ku maqlaysaa, kuwa gudaha jooga iyo kuwa maarkin muxuu ahaa dibadda jooga intaba way ku maqlayaan. Insha Allahu tacaala barnaamijkan saan u bilownay waaye. Insha Allahu tacaala dalkeeni annakaa dhisan karno, annaka ayaa ciidankeeni mashaar joogtaa u qori karno oo siin karnaa, oo ciidamadeeni laaluush iyo wax walba iyo khuraafaad iyo isbaaro waxaan ugu ilaalin karnaa markaan ayaga nooleyno ayay ayagana dalka daacad u noqonayaan. Waa saas walaal macaan, waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hal qof oo shabaab aha ma jiri leena.
Wallahi waa bixin karaa. 12,000 baanu Qadar ku joognay, Qadar 12,000, bal xisaab oo mid $1 bishii.
12,000 oo qof oo hadda Qadar joogto markaan ku dhufto min yacni muxuu ahaa 12,000 oo qof oo lagu dhuftay min $1 keliya, waxa waaye waa $120,000. Walaal, ma garatay? Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi walaalo, wallahi waa bixin karaa, wallahi waa bixin karaa, oo ka badan baynu bixin karaa, oo dalkeenu dhisi karaa, laamiyaynu dhisi karaa, oo waxaynu dhisi karaa cusbitaallo, iskuulaynu dhisi karaa. Marka daacad leeyahay ila doonaya dalka wax loo qabto oo innaga ka maarmo oo dalkeena ka shaqaysano.
Diiniyare ninka la yidhaahdo, Diiniyare telefoonka kor u saaran yahay meesha oo barnaamijka programka aan ugu jirno ciwaankiisa u saaran yahay barnaamijka, yani hadduu Ilaahay kor u saaran, telefoonka kor u saaran yahay walaal, ma garatay? Kor u saaran yahay hadda, laakiin Maxamed Cabdullah ku jiro, waa haddaad soo galaysid insha Allah waa soo dhaweynayna. Waa gartay Maxamed Cabdulle walaalkay maahan, waad mahadsantahay, jazaaka Allah.
Insha Allah,
Barnaamijkan waa wadaynaa habeen walba insha Allah walaalkay.
insha Allah.
Ha, marka waxaa waaye feker markii laisu keeno waxaa ka soo baxayo talo wanaagsan baa ka soo baxayso. Ya follow. Asalaamu calaykum. Halo, qadkaa xun umalaynayaa. Talada markii laisu keeno, talada markii la rogrogo, waxaa ka soo baxayo arrimo wax ku ool ah. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Halo, ha, waa ku maqla walaale, codkaa kor u qaad. Halo, Haa, waa ku maqla, haa, laakiin codkaaga go'ay, anaa qadka iga yar xunaa umalaynaya. Waa gartay walaal, fekerkaaga waa saliim.
Aad mahadsan tahay adiga aad aad waana weydiinaya cabaar muddo ah runtii aniga inta wax
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal macaana. Insha Allahu tacaala fikirkaaga saliimka u soo dhaweynaynaa. Ummaddu waxaa loo baahan yahay inay ayada iswacyigeliso. Wacyigelin baa loo baahan yahay. Ruuxu Soomaaliga ah inuu u sheego annaga inaan Soomaali nahay, hooyadeenu ay Soomaali tahay, aabbaheen uu Soomaali yahay, Soomaalina Soomaali inay leedahay in la ogaado waa shay laga maarmaana waay. Saas waay walaal macaana.
Waa mahadsan tahay inoo halkiisaga dadkaaga waan hayaa, waan la soo xiriiraya.
Dariskaagii u sheeg, dariskaagii u sheeg in dariskaagii iyo wixii meesha ku nool bulshada aad tihiin waxaad u sheegtaa wixii Ilaahay ayaga ka soo sii. Norway inaad joogtaan umalaynaya, teleefonkaaga saasuu egyahay umalayn. Waxaa loo baahan yahay maya, Jarmalkaad joogta, sorry, Jarmalkaad joogta waan dareemaya. Waxaa loo baahan yahay marka inaad isu sheegtaan meel alle meeshaad isugu imaataan, walaalyaalow Soomaalinimo aan raadino, waan daalnay, waa la baaba'ee, bal $1 aan dirna dhe ciidamada qalabka sida si loogu dhiso, ma garata, xukuumadda cusub oo ay dhalatay.
Intii aan garanayana waan hayaa, waxaana isku xirnaynaa inaan macnaha adiga si aanan kugu eegan anagu.
Saas waay walaal macaane. Shirkadaha brivatka loo leeyahay laguma diraayo. Xukuumadda dowladda Soomaaliya ayaan ka sugaynaa koonto deg dega inay samayso si dadka shacabka Soomaaliyeed contributionkoodii bil walbo kala go' aan lahayn, nin walba koontadiisa ay automatic ugu xidhi karaa. Waxaa waaye in yacni ciidamadeeni qalabka sida inaan dhisano waa shay laga maarmaan ah waaye. Dalalka dariska ama shisheeyaha siday rabaan inaysan naga yeelanin, dalkeeni waa aayihiis inaan anaga ka fikirnaa loo baahan yahay. Jazaaka Allah walaal macaan, ma garat.
Wallahi niyow, aad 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 wanaagsan oo aad u soo dhaweynaya runtii. Aniga iminka inta waxaan qabay intii aan marka aqaan inaan telefoon kala hadlo, wixii aan ciyaalkayga aan soo ururin karona aan mar kasta bil kasta lambarkaaga waan hayaa, aan adiga kuu soo diro, marka adigana sida aad marka xog adigaa garanaya marka qaabkii aad.
Maya walaal macaan, aniga hataa iguma soo dirays, aniga liguma soo diraayo, yacni Soomaaliya toos loogu dira hadduu Ilaahay idmo. Waxaa loo dirayaa mar dhow waan la xiriireynaa insha Allahu taala. Galabta waxaan yani ismaqalnay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey ayaa qadka yani muxuu ahaa iskama yara maqalnay. Ayaga ayaan rabaa inaan kusii dhiirigeliyo koonta oo yani muxuu ahaa la wada ogsoon yahay oo TV-ga lala soo fadhiisanayo in ay sameeyaan, ayagaa laga rabaa hadduu Ilaahay idmo si
Aad aad iyo aad iyo
oo yani koonto yani la yaqaana la rabaa oo ummadoo dhan wada arkayso. Ku jir, bal ku jir qadka, qof Soomaaliya joogaan ka qabana hal mar Muqdisho isug meel fogan. Halow, salaamu calaykum. Haa, waa kuma walaale? Xaggee iga soo wacaysa walaalkay? Halow, salaamu calaykum. Soo dhawow walaale, follow.
Waan dhowahay, waa Fadal Wina Cali Muuse, waan dhowahay. Barnaamij aad u qurux badan oo runtii qiimo iyo qaayale baad yaan u jeedaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa barnaamij.
Wadankee joogta, xaggee joogta, wadankee joogta walaale?
Walaal waxaan ya.
Wadankee joogta, wadankee joogta walaale?
Zambia joogaa walaal, alxamdulilah, Zambia joogaa.
Soomaalida Zambi joogto salaan gaar aha, salaan qiimo badan naga gaarsii.
Soomaalidii dhan ay taageertay. Waxaan ka cabanaynaa dadkaas xumaanta raadinayo. Intaasaan usoo galay inaan dadkaas aan laga fiirsado dadka xumaanta faafinayo oo dadka xumaanta farayo oo dhaqso dowladdii aan hadda aan waxba aan ka arag xumaanteeda raadinayo, dadkaasaan ka cabanaynaa inuu Ilaahay naga qabto.
Ama insha Allah walaalahaas ayaga ah waan isnaqaanaa, badidoodii waan naqaanaa, magacyadoodana muhiim ah in la sheego. Insha Allahu tacaala si hoosaan u wada xiriiraynaa, wayna joojinayaan hadduu Ilaahay idmo.
Ilaahay baan uga cabanaynaa. Soomaali maantay ugu dhowdahay, dowladda ugu dhowdahay, dadkaasaan Ilaahay uga cabanaynaa, dadka kala geynayo oo xumaanta ka sheekaynayo. Barnaamijyadan oo kale ma keenayaan, waxaa weeye dadkii bay kala firaarinayaan.
Ama insha Allah ayagana waan la hadlaynaa, Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay, waana la hadlaynaa insha Allahu tacaala, waan u sheegaynaa inay joojiyaan Ilaahay idinkiis intaan la habaarin ka hor. Waa wiilal Soomaaliyeed waaye, ruuxii mucaaradnimadaasi waxyaabahaas dhaleeceyntaas keenay, mana waan la hadlaynaa Ilaahay idinkiis, anakaa la hadlayno. Marka fekerkeeni waxaad gaarsiisaa shacabka Soomaaliyeed oo Mozambique miya mise Gambiyaad ku nooshahay? Gambia.
Zambia, Zambia.
Haa, dadka Soomaaliyeed oo Zambia joogo waa inaad wacyigelinta inay socotaa loo baahan yahay. Dadku waa in la wacyigeliyaa, Soomaalinimada aad ku beertaan. Waa la daalay maskaxiyan, caqliyan, jismiyan, waa la daalay, ma garat?
Tahay, aad baa loo taageersan yahay, aad baa dowladda loo taageersan yahay. Wax qabiil ku taageersan weli ma arag, wax Soomaalinimo ku taageersan ma ahaane. Marka dadkaas Ilaaha naga qabto, hadduuse Ilaahay naga qabaynina dhulka ala la gooyaan leenahay kuwa ayaga.
Waa gartay, waa gartay, waa mahadsantahay walaalkay macan. Insha Allahu tacala ayagana way ku maqlayaan, qaar kamid ah hadda qadku way ku jiraan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed halkaas doolar kuwa Zambia joogo ha loo sheego bulshadiini, ciidamada qalabkiisa Soomaaliyeed dhismahoodii 50,000 oo ciidan ayuu dalka u baahan yahay, dib u xureyntiisii, cadowka saaritaankiisii, xuduudaha sugitaankooda, amniga shacabka Soomaaliyeed.
Insha Allah.
Gambia waa inaad istira koobtaan.
Diyaar baa unahay, diyaar baa unahay. Wax alla wixii ciidanka annaga iyo dowladda annada u baahan tahay waan la garab taagna, diyaar baa unahay insha Allah tacaala.
Waad mahadsan tahay walaal macalle Fodow, aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed barnaamijyadan waan wadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Shacabka Soomaaliyeed hadda saad idiin sheegay, galabta waxaan wada hadalnay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaan ismaqalnay. Asalaamu calaykum. Fiican, waa kuma walaale, magacaaga saddexan?
Magacaygu waa Maxamed Shaafici oo kaasoo wacaya Liinshoobin.
Maxamed Shaaficiyow, soo dhawow, maasha Allah, welcome. Linköping baad joogtaa, waddanka Sweden. Reer Linköping gaarsi Soomaalinimo, gaarsi Soomaalinimo, gaarsi. Ciidamadeeni qalabka sida ayaa waxaan ugu talagalnay inaan ku dhisno $1 bil walbo, inaan koontada shacabka la yidhaahdo in la sameeyo lagu diro ayaan go-aan ku gaarnay. Barnaamijkaas waxaa loo baahan yahay inaad hadduu Ilaahay idmo laga dhabeeyo, ma garat?
Waa gartay, waa gartay.
Halow, halow, ku jir qadka Maxamedow.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa.
Ku jira. Qof kalaan la hadlaa, ku jira adig. Halow, telefonkaan aqlay. Okay, waa fekerkaagi, waa barnaamijka waa la socotaa soo ma? Maxaa kaloo feker cusub aad ku biirin lahayd shacabka Soomaaliyeed ku maqlayo?
Niyow, horta waa run, waa sax inaan ciidankeena annagu dhisano oo annagu aan isku tashanno oo waddankeena annagu aan dhisano oo qayb aan ka noqono inuu waddankeenu la tartamo waddamada kale, waa wax fiican, ma garan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adi hadda Linköping Sweden aad joogtaaye, waxaad biilataa oo wax lagaa siiyaa ood ku shaqaysaa waa canshuur dad laga soo qaaday, soo ma?
Ahey, waa saas weeye. Waxaan ku noolnahay ama aan garanaysaa dad kaleba ay ku nool yihiin waa canshuur lalaga qaaday iyo canshuur dad kale laga soo qaaday, ma garan?
Halo. Walaale.
Halo.
Walaal.
May maqashaa?
Si fiican aan kuu maqlaa, si fiican, si fiican, Maxamed Shaaficiyow.
Marka walaale waxa weeye horta Soomaali anigu mid baan la yaabanahay niyo, Soomaali oo dhan ma politic bay ku jirtaa, ma siyaasad bay ku jirtaa?
Aad iyo aad walaalkay, aad iyo aad, sax sax.
Waa inaan horta kala garannaa wixii politic ah oo siyaasad ah in dowladda loo dhaafo, dowlad siyaasad oo ganacsigeena oo warshada ka furanno oo waddankeena aan wax u qabanaa, ma garan?
Maasha Allah walaal macaane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa fikir salim ah oo qiimo badan waaye. Dadka Soomaaliyeed way ku maqlayaan. Adigana waxaad insha Allahu tacaala isku dayda reer Linköping berri waaga markuu baryo waxaad u sheegtaa Soomaalinimo ayaa loo baahan yahay. Soomaali Waxaan go'aansanay shacabka meel walba ku nool Soomaaliyeed $1 inay ciidamadooda ay ku dhistaan Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed in lagu dhiso waa shay laga maarmaana. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaalkay maca.
Waan kaa gaarsiinayaa, Ismaaciilow, Ismaaciilow, waan kaa gaarsiinayaa reer Linköping, waan kaa gaarsiinayaa, waana kula soo xiriiraynaa annagoo reer Linköping oo isku dhan. Waan fadhiisanaynaa. Wax allaale wixii dowladdaas wax loogu qabanayay iyo wixii abaarahaas wax loogu qabanayaba diyaar baan nahay annagu, ma garan?
Allah Ilaahay ha ku ciseeye, maasha Allah, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal macaana. Insha Allahu tacaala qolo kalean ka qabanayaa.
Laakiin hal kalaan ku darsanayaa, ma garan? Hal eray bas, ma garan?
Haye, haye, soo koob.
Anigu waxaan kusoo koobayaa oo hadal dhan oon kaga baxayaa iyow inaan iska dayno dowladdan aan cambaaraynayno. Maalin walba madaxweynihii yimaado waan caynaa, waan dhaleecaynaa, waxbaan ka sheegnaa. Madaxdeena aanu u ducayno, waxa weeyaan aan garab taagnaano intaas keliya. Wixii siyaasad ku jirana aan ka baxno, waddankeennana aan dhisano kulligeen. Yaanan habar kasta intay video soo fadhiisatay siyaasad iyo waxaan loo joogin ka sheekayn, ma garan?
Jazaaka Allah, way ku maqlayaan, waad mahadsan tahay, walaalkay maano. Arrin wanaagsan waay, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ay, marka insha Allah waana kula soo hadli doonaa.
Mahadsanid abu, haye walaalkay, mahadsanid walaalkay, mahadsanid, insha Allah. Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullah. Fiican walaal, waa kuma? Xaggee joogtaan? Warniyow, teleefonkan wuu halaysan yahay. Akhyaarta sharafta leh, haddaad i maqashaan, teleefonkan numberka kana ku jira, Viberkana kanaa ku furan. Marka runtii aad baan ugu xumahayna, mobilkan wuu yara halaysan yahay. Viber ahaan iisoo wac, Viber ahaan iisoo wac. Dadkana waad u fududeynay oo runtii Viber ahaanta inay yara dhaantaad moodaa, yani dhaqaalaha xaggiis markii la fiiriyo. Hasbot. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo walaal, kor u hadal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha isku jir qadka walaal. Teleefoonkan wuu halaysan yahay, dadka soo wacayo mobilkan wuu halaysan yahay, ma qabsamaayo, aad baan ugu xumahay. Marka sidaas ula socdo. Ha walaale, soo dhawow, fikirkaaga salim waaye. Dalkeena $1 aan ku dhisna, ma garat?
السلام عليكم إسماعيل.
Waa ku maqla walaale. Halow, xaggee joogtaa? Magacaagu saddexan?
Mooday aa la yidhahaa, waa ku salaamay marka hore.
Maxaa lagu dhahaa, maamo? Halo.
Liishoobinaa jooga, Liishoobinaa jooga.
Maasha Allah, Linköping inaad joogtaa hooyo, insha Allah. Magacaaga maxaa la dhahaa, maamo miya adiga?
Inan baan ahay, waxaan ku yidhi Liishoobin baan joogaa.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow. Fikirkaaga saliimka ah maxaa ku biirin kartaa ciidama dalkeena ciidankiisa? Qadka ka xun. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala barnaamijka waxaan filaya inaan idinku dheereeyey. Angela Carlos Margaro, magac yaab leh. Asalaamu calaykum. Halo, ha walaal. Wacalaykum asalaam haajiyo, soo dhawow. Maasha Allah, i weydii walaale, haye, si fiican kuu maqlaa, soo daa su-aashaada.
Okay. Waxay tahay, waxaa dhahday Soomaaliya qaranka waxaa loo aruurinaya $1, okay, oo marka waddanka lagu difaaco, waddanka maxaa la difaaca? Dadka macluusha u dhamaanayo oo waxa ka raadsan oo shanta caruur, lixda caruur, todoba caruur oo halka doolar xataa ayaga inay awoodaan ilmahooda gaajo guryaha ugu dhimanayo. Maxaa biyo dadkaas u gargaaraan? Waxa laga aruurinayo dowladdu waa dowlad sax karta, madaxweyne leedahay, madaxweyne wax walba xalina. Maxaa loo gargaari waa masaakiinta
Walaal macaane, ma dhamaysatay? Waan kaaga jawaabayaa.
Adigan jawaab saara waa dhameeyey, maasha Allah.
Walaashay macaanay, runtaa waay, hooyooyin fara badan iyo caruur fara badan oo xanuun iyo gaajo la eldaran baa dalka jiro. Arrintuna arrin haddeer taanley lagu soo baraarugay oo hadda dhacday ma ahan. Dowladdan dowlad baa ka horeysay. Khaladaadkaasoo dhan waxaa samaysay dowladdii dowladdan ka horeysay ayaa dadkeedii arki weyday, dalkeedii dhisan weyday, ummaddeeda wax u qaban weyday, keeda xanuunsan daaweyn weyday. Laakiin dowladdan hadda maanta waxaan u malaynayaa inay 8 maya 8, 9, 10 maalmood bay jirtaa dowladdan waqtigan xaadirka, walaal macaane. Teeda kale, dalka zero waaye dhaqaalihiisa. Dalka dhaqaale ma lahan. Dalka ilihii dhaqaalaha oo dhan waa la wada xiray, dad shakhsiyaad baa xirtay. Ummaddii waxaa waaye macluushan iyo abaartan iyo baahidan waxaa u keenay oo sabab u ah nabadgelyo la'aan baa u keentay. Haddii nabadda la heli lahaa, dalka wax walba way gaari lahaayeen. Hadda midka baahan oo joogo tuulada la yidhaahdo, ii sheeg adiga, tuulada la yidhaahdo Arabow ama Kurtun ama Buulo Ooman joogo ama yacni muxuu ahaa Jimbiley joogo, maanta waxba lama gaarsiin karo oo dhexdii cadow baa fadhiyo. Cadowgaas asiga ah ciddii bixin laheyd baa qaraamaadkeeda ku jirnaa oo ah yacni muxuu ahaa ciidamo in la dhiso dalka, in ciidamo qaran la dhiso, dalka nabadgelyadiis in la sugo waayo waxaan caawa aan ka hadlayno. Arrintaas sheegaysid kale oo in yacni ummadda masaakiinta loo gargaaro, shacabka Soomaaliyeed way dadaalaan, runtii aad bay u dadaalaan oo ma arkino muxuu ahaa waxqabadkoodii aad iyo aad buu u fiican yahay. Hasi ahaatee dadkii ilaa hadda ka hor maysan helin dowlad daacad ah oo ay la shaqeeyaan. Ma garat, walaale?
Si fiican oo maqlay. Dowladda horta inay badbaadaa ka horeysa. Hadda 25 shabaab daaran wadaa. Ninkaan nin miskiin waa meeshaan qabiil Soomaali wax isku siisaa, qabiil isku wadaa, qabiil haddaan la looga qeybta kan waa Eelay, kan waa Jareer, kan waa Giblacad, kan waa Abgaal, kan waa Murusade, kan waa Xabaad, wax duna toosayaan.
Adiga magaalada Sweden, Sweden, Sweden.
Laakiin waxaa dhacayda in shan ruux lagu guursado.
Maya, Arrimahaas
Maanta wiilka wax loogu gargaari waa nimo.
waxaan la dagaalamaynaa arrimahaas iyo wax.
Laakiin hadduu nin laba goodla
Halo.
hadduu nin laba goodla ahaa waa loo fiirin lahaa. Yaa shabaabta daday dishaa, laakiin annaga dhexdeena qabiil heer hebel la siina, heer hebel la siina.
Maya, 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 annaka arrintaas waa ka gudubnay. Laba goodli iyo saddex goodli wax la yidhaahdo, walaashay, waxaan baabi'inayna oo la dagaalamayna waxaasa ka mid ah. Dowladdeena waxay ballan qaaday waqtigan xaadirka madaxweyne Farmaajo inuu la dagaalami doono musuq maasuq, midib kala sooc iyo wax lamid ah, iyo yacni dhaac iyo boobka iyo kufsiga iyo fakriga intaba dowladda inay la dagaalanto diyaar bay u tahay. Laakiinse dowladda markii hadda ay dhalato, canugii caawa adiga aad dhasho wuxuu u baahan yahay socod buu rabaa, waxbaris buu rabaa, barbaarin buu rabaa, korin buu rabaa. Dowladdu waa inaan korina, dowladda shacabku waa inuu koriya. Adduun weynihii shacabkii asaga ahaa gaarsii oo waxaad u sheegtaa dariskaagii Soomaalinimaa la raadinoyaa dhe. Soomaali waa Soomaali, ma garat? Halkaas doolarna dir insha Allah, kheer Allah kusii. Mar dhow koonta lagu soo sheegi doonaa, dowladda koontay furi doontaa, dad baa guddi baa loo xil saari doonaa oo kitaab jaamac media laga marsin doono dad iyo dadweynaha hortoodii. Halkaas doolar yuusan kugu nagaadin wixii aad ka dambay. Mi maqlaysaa, walaashay?
Ku maqlo, laakiin muhiimadda
Dir, dir halkaas dollar, dir halkaas dollar baa ku filnaanayo masaakiinta iyo dadka.
Madaxweynaha qalabka wax walba difaacaysa inuu qaato reer Yurub. Xasan Garguurta ismaga xataa intaas bilyan oo ka qaato abaaraha ku baafina u dhahay guryaha gabdhay gabdha cadcadoo masriir ku saaraya habeen walba.
Xasan Sheekh Maxamuud wadani ma ahayn. Aniga mucaarad baan ahaa, aniga adiga waan kaa darnaa, mucaarad baan ahaa. Caalamkii dhan waa laigu wada ogsoon yahay, dadweynaha way i yaqaanaan. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud afkaartiisii baan ka soo horjeeday, dowladihii ka horeeyay waan ka soo horjeeday, mucaarad baan ku ahaa. Dowladdan hadda laga joogo waqtigan xaadirkaana tan waxaan waaye markaan arkay daraasad aan ku sameeyey madaxweynaheeda, maadaama uu daacad yahay, uusan khaa'imul waddan aanan ahayn, inaan la shaqeyno ayaan go'aansaday. Muxaafid baan ahay. Marka walaal macaan, adigana insha Allah muxaafid noqo. Xasan Garguurta dalka wuu dhacay, wuu dhacay. Marka insha Allahu tacaala adigana fekerkaaga aad buu umahadsan yahay, maanaa feker saliim baad sheegtay, ma garatay? Halkaas dollar dir insha Allah, dowladda u dir, ma garatay?
Midaan ku dhahaya waxay
Halo.
walaalo, madaxweynaha hoos ku dayo, qalab wax badbaadiyo, Ilaah wax badbaadiyo iyo.
Baabuur qaasa ha samaysto sida baabuurta Maraykanka kale, madaxweynaha ku socda Obama oo kale, oo wax walba iska difaaci kara ishaaq, maadaama Soomaaliya cadow ay jiro, cadowgaa noola shaqeeyo, cadowga walaalkiis dilaayo ahayn. Ninkaa hadda loo hami weyn waxaan ka baqayaa in
Aad iyo aad Ilaahay baa wax ilaaliyo. Madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed ka sokow Allihii abuurtay.
Madaxweynaha ninkaas ku tashto salaamaya, qof walba ay imaan karaa oo dhahay ha u dhaqmo sida Siyaad Barre kale, kii qiiqdaa xabtaa ku tuuro.
May saas waa insha Allahu tacaala.
Dadkan waa wadanimo saas anigana ku rajeynayna insha Allah.
Waad mahadsantahay walaashay maan, jazaak Allah. Madaxweynahana fariin ha la gaarsiiyo, ha isku tashto, baabuurtaan xabadaha karin bay tiri gabadhan, ha samaysto sidii Obama oo kale. Marka Ilaahay baa wax ilaaliyo, waana laga maarmaan waaye. Taxadirkan waa shay muhiim ah waaye. Madaxweynahan barnaamijkaas in la gaarsiiyo uusan isku halaynin baabuurtii horey oo dowladii asaga ka horeeyay isticmaali jireen, laga yaabo inay miino iyo bakti iyo qurun iyo balaayo ay geliyaan baa laga yaabaa. Yuusan isku halaynin, ayagaaba dhacay, haddayba dhaceen horey, yani muxuu ahaa, ha kasii gudbiyuusan dalbanin. Waadna mahadsantahay gabadha, fikir fale wanaagsan bay soo jeedisay. Halo, halo, halo. Ha walaale, mi maqashaan?
Halo.
Ha walaale.
Haa, waa ku maqlaa, ma maqashaa?
Ha, si fiican baan kuu maqlaa. Kusoo dhawow barnaamijka Dalkaaga $1 ku dhis, ciidamadaada dhiso, adiga isku tasho.
Horta walaal waa dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi, ma garat?
Waa gartay, waa gartay.
Waxaan joogaa waddanka Netherlandka, ma fogi. Horta fakarku waa fakar aad u wanaagsan walaal, horta khayr Allaha ku siiyo. Wallahi aniga horta waxaan dhihi lahaa intii aan hadduu Ilaahay yiraahdo aan maaragtay dadkeenna dad u tuugi lahayn, waxaa ka wanaagsan inaan annagu isku tashanno. $1 iyo $2 iyo $3 toona waxba naga dhibi mayso. Dadkeenna abaaraha haysta iyo rafaadka iyo dhan kastoy noqotaba waxaa weeye waan ka kaafin karnaa. Keliya waxay u baahan tahay isku xirnaansho iyo in maaragtayay loo istaago, intaas unbay u baahan tahay.
Maasha Allah.
Dadku waxa weeye way ogol yihiin, keliya waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo qofka qaata. Intaa haddii la helo, waxaan hubaa oo xaqiiqo ah in waddankeennu ka kaaftoomayo dad shisheeye iyo baryadooda iyo baahidooda intaba, kuwa abaaraysan, kuwa maxaa tiraa dhibaata. Waxa weeye marka walaal, barnaamijkaas aad caawa qabatay horta waan kaaga mahad celinayaa, khayr Allaha ku siiyo. In badanna waan ku xirnaa barnaamijkaada. Kolley caawa ma aynaan inaanaan wada hadlin, caawa ka hor ayaa ay maaragta barnaamij ku ah.
Ha walaal macane, marka hore telefoon ma soo dhigi jirin. Telefoonkaygii waxaan usoo dhigay waxaan isku haleyn karo markaan arkay dowladdii cusub oo hadda dhalatay.
Hadda waxaan kuleeyahay
Ha walaale Maxamedow. Halow Maxamed. Ha Maxamedow.
aniga marka taakataan kuula socday, maxay ahayd magaca hay'addii aad u shaqayn jirtay, Danguud iyo Daryeel Shacab? Waa sidaasaan kula socdaa.
WHO aan u shaqayn jiray. Danguud iyo Daryeel Shacab waa xisbigeygii, waa xisbiga Danguud Daryeel Shacab waa xisbigeygii, ma garat?
Xaaladdaada oo dhan.
Aniga hay-addan u shaqayn jiray oo Al-Shabaab igu dileen waxay ahayd WHO bay ahayd, WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, markii sagaalka badood igu dhufunayeen.
Xataa sagaalkaas lagugu dhuftaan oga, umayd ahaan lagaaga tagaan ogaa saa
Aad aad iyo aad walaal macaane, waad mahadsan tahay shacabka Soomaaliyeed.
daba iyo dacaalaan arrinkaada la socdaa. Haddana waxa keliya oo wallahi aan maaragtay hadalladaada ku jeclaaday waa wadaninimada iyo qalbiga kaada iyo dadkaada aad u jeceshaa. Aniguna qofka noocaas oo kala waxa weeye waa qofka keliya oo dadka iyo dalkuba u baahan yahay. Marka khayr Allaha ku siiyo, mar walbana waan isla soo xiriireynaa. Dadkeenna iyo dalkeennaba aan u istaagno, innagaa dad u ah, annagaa maaragtay Tahay wax walba oo aan ma garan.
Jazaaka Allah khayr aljaza, walaalkay macaan. Insha Allah shacabka Soomaaliyeed way ku maqlayaan, waa lagu maqlayaa insha Allahu tacaala. Madaxweyneheeni Farmaajo waan taageeraynaa, waan taageeraynaa insha Allahu tacaala, waana taageeraynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxay caaweyto wacyigelinta idinkana waad gaarsiin doontaan dariskiina iyo inta ku nool jaaliidaha meesha ku nool dhammaan gaarsiiya. Hal hal doolar in la iska qaado, ciidamadeena aan ku dhisno, isku tashino. American wuxuu wakiil ka dhigtay Xabashu ka dhigtay, Itoobiyaan buu wakiil ka dhigtay. Maadaama uu wakiil ka dhigtayna, waxaa waaye Xabasho inaysan dal noo dhisaynin waa dareemaysaan. Xabasho, Axmaaro, hadalka waa ku adkaynayna si fiican iyo maqla, ma garata? Xabasho dal nooma dhisayso abadan, ma noo dhisi. Telefoonkan wuu halaysan yahay, dad baa soo wacoyo, ma qabsamaayo, wuu iga yar halaysan yahay. Marka sidaas ula socda insha Allah, ma qaban kariyo kare feebar kale haddaad iga soo wacdaan mooye. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, nin walbo hadda 120 qof oo meesha ku jirto, haddii waaga markuu baryo maalintiiba waxaa laga yaabaa imasaa Soomaali ayaad arki kartaa, 5 iyo 6 iyo 10, 20, 15, 3, 4, wixii aad aragto u sheeg, $1 dir dheh. Ilaahay waxba kaagama keenayo, dir $1, ciidamadan ku dhisno, ma garat? Madaxweynaha caalamkii baa sheegay oo caddeeyay. Haddaan idinku celiyo jaraa'idadii caalamka markii la doortay maalintii ka dambaysay, faallo fara badan baa laga qoray oo la leeyahay shacabkiisii, dalkiisii, dadkiisa daacad buu yahay, laakiin beesha caalamka madaxweynahan lama shaqayn kartaa layidhi. Maxaa kaaga muuqdo? Dadkaaga iisoo dul.